Waxau islahaa adiga ayaa qiyaamay hal mar, laakiin laba jeer ayay khiyaantay. Dumarka qaar waa cajiib. Dhalinyarooy, rag iyo dumarba, gaar ahaan ragow, waa laysaga daba yimid. Meherka iigu dhawaaq intaasoo garaano dahaba amba intaasoo kun dadka ii maqashii. Dhacdan dhif iyo naadir ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana saameynteeda iyo isqabqabsigeeda uu taagan yahay. Talow maxay tahay?
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka; 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisaadka aan idinla wadaagno intooda badan waxay ahaayeen khayaamooyin dhinac ka imaanayay, laakiin khayaanadani way ka duwan tahay oo waa labalaab celcelis ahaan labada dhinac ayay ka timid. Ka rog oo haddana saar oo khiyaamaha u ah. Balse intaan u gudbin ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, nagu soo biir. Bishaan waad ogtihiin fadliga ay leedahay Shacbaan, sidoo kalena Ramadaan ayaa isdiiwaangelinteedu wadnaa. Dhammaantoodba waa ka cumrayn kartaa hooyo aabba qofaa jeceshahay oo maanta cumraysan laha laakiin ka hooseeyo awoodin si carruurtaada beri ay kaga cumreeyaan. Culimaaudiinka ayaa samayn doona.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Muuqaalayga sacyiga dawaafka safayo marba anaga ku soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa in brograamyadii cafis ay socdaan oo haddaad doonaysa inaad qof cafiso halkan aad noogu imaan karta, isla markaan kaa duubayno muuqaalka cafiska, iyo haddii aad qof cafis weydiisan lahayd si Ramadaanka barnaamijka cafis halkan aad marti uga ahaato. Isdiiwaangelinta waa socota ayadana. Saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday sheeko qof walba dhagaha uu gacmaha saaray. Gabar Soomaaliyeed ayaa saygeeda waxay ku samaysay arrin uu madaxa gacmaha saartay, isagoo markii horeba lahaa aniga shaqo kuma lahayn, ayadaa isqiyaamaysay, laakiin gadaal uu ka ogaaday laba jeerba inuu isqiyaaman yahay. Haddii la gar dhigtana gartu intay aaday. Waa guur ku bilowday meher tiro badan. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa jeclaaday nin ka mid ah shakhsiyaadka u shaqeeya baranjiyaasha shirkadaha isgaarsiinta dalka. Kadibna wuxuu ahaa ninkan nin la jecel yahay oo kaaba qayb ah oo aamin ah. Muxuu sameeyey marka? Nin been badan ma ahayn. Beentiisii ugu horreysay ee dhaqaale ayuu sameeyey. Waana tan maanta isagiina xabsi ugu jiro. Waa tan maanta isagii deyma loogu haysto, khasaaro uu u galay. Waa tan maanta khiyaamadii uu islahaa markii koowaad samee laba jeer isaga khiyaamo ku noqotay. Balse subscribe muhiim waa, subscribe soo dhaha saaxiibada, meelo badan ugu xiran tahay, xataa flowd waa yar tahay. I don't know, ma aqaan maxaa dhacay marka. Ilaahay wuxuu dhahaa qisaadka iskaga sheekeeya. Hadda qisadan haddaan kaaga sheekeeya waxba ku qaadanaysaa. Waxaa dhacda marka ninkan odayga ah ma ku fikirin isaga in la khiyaamayo. Waxaa dhacda marka ninkan odayga ah ee ganacsatada ah isaga in la khiyaamayo ma ku fikirin. Gabar ayay haasaaween. Gabadhan haba iska duruufeysnaato oo suuqa Bakaaraha shaaxa ku iibiso, laakiin haddana waxay ahayd qof qurux badan, xijaaban, akhlaaq iyo iimaan uu ka muuqday. Hadda qudheeda aniga qiyaamay samaysa markii la yidhahdo, haddaan si u fiiriyo waxay khiyaantaba ma lahan. Meelaha qaar khiyaamo way samaysay gabadhan, laakiin waa waxay xaq u lahayd. Maxaa dhaca marka? Gabadha ninkan guur ayay ku ballameen. Maadaama gabadhu ay tahay gabar noocaasa oo qurux badan oo iimaan badan oo dabeecad ahaan diin ay ka muuqato, asturan, ninkani dhowr mar ayuu shaax ka cabcabay, dhowr galaboo digirta waa taqaanaan maqaayadaha lagu sameeyo xilliga galabtii markuu shaqada ka baxaya dhaca ku siiyey. Wuxuu go'aan gaaray marka inuu la haasaabo. Way sheekaysteen, maba ku cuslaynba. War waxay tiri guur xalaalada iga baahan tahay, aniga qof garoobaa nahay, single ah, hal cunugaa haystaa, lagu dayriyey, anaa masruufo, ilmo kale oo ilaad kale da iga rabto iyo guur xalaala diyaaraan ku ahay. Waxaan kugu xujeynaya malaha keliya yaradda iska bixi, aroos yar ii dhig, familkiina waa cadow badanahay, laakiin meher badan igu dhawaaqa. Meeqo? $50,000 meheraan rabaa. 50,000 ma waa badan tahay, saan waay waa yahay 30. Markii dambe waxay ku tiri niyow $25,000 haddaadan iga bixinaynin fasaxa iga tahay. Walaalay aniga ma hayo lacagtaas. Ee hadda maan lacagta kaa qaadi lahaa, hadda maan lacagta kaa qaadi lahaa, maya, cadowga iga jabi igu dhawaaq. $25,000 oo doolarka Maraykanka dhacsi. Boos buu Kaxda ka gadanayaa, ma aqaan.
Sidiyaa lagu heshiiyey. Meherkiyaa dhacay, aroos yaroo gaaban oo dhigtay. Waa taqaanaan dadkii la shaqeynaya ninka, nin muxsin la jecel yahay waaye, muddana ma guursan ninkan. War waa diyaaraan haysaan waay kan waay, waa la garab istaagay, aroos hoolaa loo kareeyey, jag waa la iskugu toosiyey. Shirkadda xoogaa lacag ay siisay u shaqaynayey ninkan. Marka nin amaanada ku fiicanna waa ahaa. Guurkiyaa dhaca marka. Guurkii markuu dhacay, ninkan mushaarkiisa $500 ma dham, waa keeriya fiiriya, $25,000 meherna wuu galay. Allaas kaamira laga duubay, nin fiican aroosay, shirkadu u shaqeeyaa, lacag u haystaa. Mogtahay Soomaalida qiyaaso waxay bixiyaan aad u badan oo adiga lagaa samaynayo in aad isfashilisa maahane. Marka hore cabir waxaa laga haystaa ninkan haddaaba labisan karto, shaatigaaga cad yahay, garabaatigaa suudkaaga ku xiran yahay, waxaa le wo ninkan waa kala kacsan yahay. Alcamuum, ninka guurkii markuu dhacay ee guriga la isugu yimid, waa taqaanaan dabeecadihii quruxda badnaa ee gabadhii ay lahayd iyo wixii waa la isku fahmi waayey. Dhowr jeeraa la isku dhacdhacay, arrintii familaa galay, gabadhii ninkii laba dalaaqa uga fakatay. Dhag dhag, reerkeedu wacay, walaalaheed, wuxuu dhahay iga furan tahay. Maxayd mamaayade? Naag la furay, haa, naag la furo fadhi uma yaal, ninka furna farkiisa alla ku celi. Mee sheekada waa la kala tegey. Gabadhan haddii la furo maxay leedahay? $25,000 mehera. Wuxuu yidhi meherka waa og tahay, shalay waxay tiri meherna iga jari mayside, iga qallay. Ayadana way ogeed ninkaan meher laga qaadi karin. Muddo kadib dadka xaafadda waxay ogaayeen in weli hore hoos ay ka wada xiriiraan. Muddo kale hadda la sheekaystay, waa saana adaa yeelay, adaa gardarnaa, inaga isfura taqaanaa. Waa la macaamilay, waa la macaamilay, waa la macaamilay. Waxay dhahday warniyahow, gadaashaa aniga maba arkinba, maarata maxaa la nolol igu laabo. Dumarka marka qaar waxaa laga yaaba waxyaaba fudud inay guriga tagaan, laakiin hadhow gadaal ay ka shalaayaan. Isagii ninkan rag uu ahaa go'aankii uu la qaatay, wuxuu ku yidhi haye soo dhawow. Marka markii uu furitaanka dhacay hore, waxaa aada iskugu xumaaday reerka gabadha iyo ninkan oo dhowr jeeroo madaxii iyo wixii waa taqaanaan meel xuna lagala taagay. Waxay dhahday reerkeyga inaan kugu ceebeeya ma rabo, nin wadaada wacaa, rajactu la dheh, ilaa cuddada mana dhamaanine. Rajactu waa yahay, rajactu yaslooga. Marka ayada iyo shiiqaas oo wadaadka meesha joogay iyo isaga bis gurigay kusoo laabatay. Gabadhii gurigeeda si qurux badan u maamulatay, kaala iska arag. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan odayga ah waxau dareemay in qoftan sidii hore aysan ahayn. Wuxuu ku dhahay walaalay, sidii hore matiida, maxaa kugu dhacay? Maya, isbitaal igey, waa iska shakisanahay, waxaan u malaynayaa inaan uur leeyahay. Uur maa leedahay? Haa. Bis soo baar, dhima lahane. Dhiigaa iska qaaday, uuraa leedahay la yiri. Waa ninka farxad, uur koowaada lagu leeyahay. Waa taqaanaa qofka marka uur koowaad, caruurtii koowaada ku dhalaysa markaas leedahay. Wuu iska farxay, jawigiisa dhiindhiin uu ahaa. Maxaa xiga marka? Lacag uu dad u haayey oo 30,000 ahayd oo habeenkaas uu keenay oo ay ogeed ayada, subaxii waaga markuu baryey, maa quraacda la kariya, maa lagaa kiciyo, wax kicinaya male, maba joogta naagti. Lacagtii ku gurta. Markuu waayey lacagtii u baaray, lacagti waa maqan tahay. Inta ka raadi, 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 nag familkeedii reerkeedu wacay. Naagta heblaaheed aawa aan raadina, lacag la maqan tahay. Heblo waa kala dhamaateen Allah. Maya, waa isku noqonay. Intay ka baxday yaa kugu ogaa inaa isku laabateen? Yaa ogaa? Mahale sheekh hebel hala weydiiyo, saan waaye, waxaas ma jiraan. Gabadhaas safar ahayd muddooyinkan dhan, Nairobi u socotay, wayna baxday. Reerkii marka maadaama las yaqaano, waxaa la warniyo saas mahane, ninka nin been badanna laguma ogeyne, bal gabadha halala hadlo. Waa loocay gabadhi. Waxaa la yidhi soo dhawow, xaajigaagii horaa joogo, wuxuu leeyahay waa qabaa, ma ku qabaa?
Waxay dhahda ima qabo, hadduu inuu iqaba aaminsan yahayna hadda ha i furo. Waxaa la yidhi qabow iyo furiin Ilaaha baneeyey, laakiin inaad u dhacdo oo lacagtiisa aa xaddo maxaa kuu kalifay? Waxay dhahday aniga lacag kama qabo ninkaas, lacagna iguma lahan, guriga ha tago, raaca kumadiinka geeskaas jiro, koombada ku jirta dhexdeeda $5,000 ku jirto, 25,000na anaa haysto, waana meherkeygii. Ninkii indhow taagay, waxaa naagta meher makugu lahayd? Haa. Meherkeeda ma siin, ma siin. Maalintii meherka 25,000 soomeen? Haa. 30,000 lacag guri ma kaysata? Haa. 5,000 aan raadino, shanta meesha ku jirta koombadii. Waxaa lii gabadhaas niyo meherkeeda kaa qaadatay, weliba waxay ku dartay raalli ka ahay tiri. Ninkii inta ka bax, inta ku carar, culimaa udiin keen, meel kasta aad. Waxaa la yidhi haddaa xataa qabto meherka kugu leedahay, meherkeeda xaqa u leedahay. Culimaa udiin qaara laakiin waxay dhaheen sifada ay u martay, sifadan ah in ay xaddo oo lacagta iyadoo maarata loo idmin ay qaadato oo ma qurux badnayn. Laakiin si kasta reerkii waxaa la dhegeyso, gabadhan meher ma kugu leedahay? Haa. Ma furta? Haa. Anagoo ogeen ma soo ceshata? Haa. Wareer hallaa waliinada qaldan tahay, gabadh lacag ku leed lacagtii qaadatay. Waa loo indha guduudiyey ninkii, wiilaa dhashay gabadha, ma lees dilaa? Waa maya. Ninkii lacagtii laga rabaa, iska dhaafe inuu gudee 3 sana hadduu shaqeeya xataa ma gudi karo. Inta ku bood shaqadii waa laga soo eriyey. Waxaa la yidhi niyow shaqada waa lagaa fariisiiyey, lacagtaasaa lagaa rabaa, dadka damiinka ahayna waa la wacay. Haye waran saasaa u dhacda. Waa xaafadda lasoo weydiye, war anaga xaafad maxaa ka weydiinana, waxaan hadday kugu dhacda isugu dhicinba lacagtadaa lagaa rabaa, taka lacagta guriga maxaa u geysa? War lacagta fiidkii hore u qaado, waxaa isdhahaya berri waana samayn jiray marar qaar lacagaha kaashka inta qaadan maalintii inta keenaan akoono kula shubi jira. Waa saas mi ahaa adeeg adaa. Marka waa la xiray asagii, waa la xiray, wuxuu xirnaa muddo bila, damaanada lagu soo deeyey. Gabadhii aa loo wacay marka, war waxaa lahay haddaa islaam tahay oo Ilaahay taqaan, ninkan maskiinka ah meherka shalay soo noo sheegay, adaa yidhi meher badan igu dhawaaqa, ani maa qasbay tiri, markhaatii shuhuuday lahayd. Isaga shalay wuxuu isleeyahay meherkan maadaa siinaayo mugtaa niman badan hadda ku aroosana way jiraan, war hooy dhiiqaa meesha isku socoto. Haddii gabadhan aad meher badan ku aroostay, lacag guriga taala ay qaadatay, meherkii u qaatay ku tira meherkeeda waa. Haddaba ka fiirso, 100 garaano dahaba, 300 garaano dahaba, Singapore o maya Jamaican, waxa aa ballan qaada waa lagugu leeyahay. Tan kale ragga Soomaalida waxay aaminsan yihiin meherka gabadha in la siiyo marka la furo. Habeenka nikaaxa uu ku dhaco ay seexato, subax waaga markuu baryo meherkeeda waa leedahay. Inaad la seexato lebisaa kaa xigto, waa u dhintay xaqeeda, qof shaqo tega waa. Marka adiga ha ku fikirin meherkaa marka la isfuraa la iska qaadaa iyo marka la furaayo in la yidhahdo hayo meherkaaga madaxaaga ku bedelo iyo waxaas ma jiraan. Meherkaaga madaxaaga ku bedelo ma jirto. Waa laga yaabaa naagtu inay dhaqandiid tahay, gurka cararto, markaas waa lii kala meher ma lahan, laakiin waa isfuraynaa, anna raalligan ka ayadan raalli ka tahay, meherkana maadaama ayada ay maaragtay aniga aan dhidhibay xoogaha ay dhibsanayso ha saamaxdo, waxaas ma jiraan, waa lagugu leeyahay adduun aakhiraba. Sheekadii marka ehelaa u fariistay, si kastaa la yeela naagta waa laga soo saari waaye. 25,000 oo qof aan weligiis $1,000 lacag arkin gacanta u gasha ka war, melihiisa cambuulo iskaga kari jiray, shaaxiisa iskaga bidhay jiray, waaba diidaba naagtii. Sheeraan furtay tana sheeraan galay, subxaan Allah, lacagta sheeraan u galay tani, qaarna waa tikidii goosto baxday. Ninkii oo wejigiisa naclad saaran tahay, kow maaragtay laga aamin baxay, laba shaqadii waayey, xabsi ka soo baxay, baahan. Qof kasta weydiiya bakaari jirdimadu fariista hadda nusboos uu ku lahay meesha magaalada banaankeedana waa la gaday, wuxuu gooyey maxaa ladaa 10,000 ama 8,000 uu gooyey, inta kalena lagu leeyahay. Waa la halaga yareeyo ninkan. Reerkia marka waxay leeyihiin war ninkan dameer camal ha u shaqeeyo, mushaarka ha laga gooyo, saasaa la yeelo. Shirkaddii waxay kula jirta marka niyo aan ku shaqayno, hadhow markii lacagta uu soo doon soo gudan baxa iska dhahno iyo ha iska shaqaysa door rabo. Maxaa dhexal siiyey ninkaas? Fiiri marka mushkilada iyo beenta iyo turufada iyo khayaanada socota aa qayb ka noqoto iyo alla ka fogida way kusoo wada gelay sheekada. Lacagna wasaqad waay.
Lacag ciyaar suuqad waaye, labada isdhashaa isku dilayso, labada isdhalataa isku dilayso, waa ogtihiin. Meeqa qofaa taqaanaa oo meher igu dhawaaqa maanta nikaaxooda uu yahay meher badan loogu dhawaaqay? Mase jirtaa dadka qaar in arrintaa ka surtoodo? Arrimaha meherka kumilankooda ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idin sheego qisadaas way dhacday, weliba ma ahan sanado ka hore, this year waa 15 maalmood, 20 maalmood inside ay socotaa. Sanadkan cusub waaye, way taagan tahay. Dad badanaa jiraan oo fariimo isoo qoraayo, waxaan leeyahay ha ku fogaanina, laakiin way taagan tahay. Ninka dhibaatadan ku dhacday ani caada lay tusiiyey. Fiiri, waxaa jira xanuuno fara badan oo maskaxiyan qof ku dhaco. Waxaa ka mid ah ninkan masaajidku ku tukan jira, xaafadda ku yaalo imaan jirin, masaajidka soo tukado ahay, saf kor ahay. Hadda masaajidka mid gurigu tukada Allah jardiinadoo fadhiyaa, maantana waa fikiraa, quraan saaraa u socdo, quraan saar. Gabadhan ma saxneed, ma qaldaneyd? Maxay diintu ka qabtaa? Khiyaanada noocan oo kalea maxaa sabab u ah? Saddex qofaan kala siinaa. Gabadhan ma saxneed, ma qaldaneed? Idinkaan siiyey. Diinta maxay ka qabtaa? Culummadan siiyey. Sheekooyinka noocan oo kalea maxaa laga baran karaa? Horey muu aragtay qofkiis noocan oo kale u soo joogaan siiyey? Jawaabaha qaybta hoose commentiga noogu soo qora. Haddaa qisa hayso waa noo imaan kartaa. Haddaad rabto barnaamijka cafis inaad ka qayb qaadato oo qof aa cafiso ama lagu cafiyo, cafis aa weydiisatana, waa noo imaan kartaa. Isdiiwaangelinta socoto bisha barkeysan Ramadaan. Sidaa daraaddeed bishan waa bisha keliya ee walaalaha Soomaaliyeed markaa tiraa warni way cafi, qofka iskaa cafinayo. Guud ahaana qisada inta ayaan jeclaa lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Qisaad fara badan aan idin hayaa, laakiin Ramadaankeena soo gelaya. Ogow, Ramadaanka dhexdiisa qisooyinaan hayaa oo qaarkood cajaa'ib leh, qaarkood cibaaro iyo waana qaadasho leh, kuwo kalena ay xanuun badan yihiin, balse ma noqon doonaan sidaan ee dadkii qisaadka ay ku dhaceen inta badan soo fariisan doono. Guud ahaana muuqaalkan waa naga intaan dib kulmayno. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay oo ah in bishan Shacbaanna Ilaahay oo noo dhameeyo, Ramadaankana kuwa gaaray cibaadaysta aan noqono, sharana isku aragno. Maca asalaam, asalaamu calaykum.